Wax badan baa isbedelay. Ma doonayo garaadka inaan ku fogaado. Waxaana ka mahad celinayaa dadaalada socda, hadalkii cuqaasha oo wax badan iga bedelay, hadalka qurba joogta oo aan bogaadinayo, walow Garaad Jaamac Garaad Cali xalay wixii ka horreeyey uu ahaa nin beel ka weyn, nin beel ka weyn. Waxaa sharaf leh qofku markuu isagu issharfo. Waxaa karaamo leh qofku markuu karaamadiisa ilaashado, dadkaagaana ayaad wax ku tahay. Wuxuu ahaa nin beel ka weyn, laakiin warka cuqaasha oo aan ka mahad celinayo iyo qoraalka qurba joogtu intaba waxbay iga beddeleen. Laakiin waxaan rabana idhaahdo, dhaawac uu geystay shalay dhaawacyo horaa ka horreeyey. Waa idiin dulmaraya dhaawacyadaas. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka dhigo muhiimadda shirkan ay ku midoobayaan dadka gobollada degan oo hadda beelaha tirabeelka ah ay kasoo qaybgalayaan uu ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo sharafta u leeyahay, si khaasana uu ugu leeyahay dadka gobollada degan. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan ka dhigo dadka diidan dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh iyo Xamse dagaalka kula jira, laakiin shirkan dhex maraya, iyagana kelmad baa odhan doonaa. Waxaan ugu dambaysiin doonaa qoraal aan rumaysanayo oo biyo kama dhibcaan ah oo la yidhi waxaa soo qoray wasiirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha gudaha, Mudane Cali Xoosh. Ereygana waa isu taagay ah. Inta marka aanan intaasoo dhan u gelin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo tix afareedaydii jacburka ahayd oo maalintii halganku uu bilowga ahaa aan halkan ka tiriyey 2023, maalintay isimadu soo gelayeen oo kacdoonka buluugga ahi socday oo goolaaftanka tirada badani jiray. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, maxaa yeelay waxaan arkaa wiilal taye sita, wiilal qabaalla wata, aabbahay lama gudin, haldaanay tayda noqon, hoteelkii anigaa xidhay, laylama hadli karo. Intaasoo dhan waa tix koobaysa oo dadkan u sheegaysa meesha ay ka yimaadeen. Waxaan kaloo jeclahay inaad sheergaraysaan si ay u ogaadaan beelaha Soomaaliyeed ee maanta Laascaanood ku shiraya. Saad ka waraystaan, Laascaanood iyo maanta caasimadda Soomaaliya waxaa mashquulsan Laascaanood. Halka inay soo gaadhana dhiig baa loo bixiyey, sidaa inay u ekaatana wax la baryay ma aha. Marka tixdaasaan dul marayaa, kuma dheeraanaya. Waxay odhanaysaa: Niman yahow, inaan gabay tirsho iyo weliba geeraaro oo aan guula sheegta hadeer oo igu goor hore. Geelbiska iyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowga gobolkii fadhiya maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan goconayo oo gubaysa laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsii. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga daayey oo taladii gobolkeenna tiil Gabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha deriskeenna, ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadaya gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gobolba meel aaday, qaarkeenna deriska u galay la isbagaran waaye. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garoow iyo gruubkii fadhiyay guuxba laga waayay. Xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday. Golahaan istaagnaba ninkala jaray guddoonkeenna oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay. Ninbaa godobtu waa qaaxo yidhi maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga golleeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay, ninkii garab ku siinaayay sow ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid. Waxaad naga gashay iyo sow abaalkaama gudan doono. Niman yahow, Garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilasheennii galbaday goolal dhaliyeen. Kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay. Gogoshay dhigeen weydinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idinkala galay ee guuldarrada keenay. Haddaydan garowshiyo bixin oo isgarab joogsan, oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafuurrada xun ee shilinka goobaaya inankaahi nimankuu garta uu xeryaha geystay. Haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abid la gaadhay. Afarayda maan halmaamin mar walba dadka inaan xasuusiyo, maxaa yeelay nimanka la yidhahda garaadada ama dhaqanka sheegta waa khatarta iyo cadowga keliya ee gobolkan iyo ummaddani ay leedahay. Godka 30-ka sano ay ku jiraan iyaga ayaa ku riday. Saa darteed habeenkama aanan seexan khatarta nimankaa ka soo fool leh, walow in badan aanu duceeyey oo aan Ilaahay u weydiiyey inuu quluubtooda isu dumo, misena lama dhayalsan karayn khatartooda. Inta daacadda ahina aad bay u yartahay. Kuwa Garowa ka yimi waxaan arkayay Axmed Karaash oo wixii ka horreeyey 2023 bisad ku xidhan guriga Garowa looga taliya ahaa oo gacanta wax loo saaro oo lagu biilo, laakiin maanta Ilaahay sharfay oo Xudun hal gaadha u qaadanaya, oo Fiqifuley hal gaadha u qaadanaya, oo Buuhoodle hal gaadha u qaadanaya, oo Guumays hal gaadha u qaadanaya, oo Laascaano markuu dhex marayo laysu taagayo, oo Garowa lagaba cabsanayaba. Libaax, libaax, waa rag dhiiggii waxaas. Inkastuu qayb ka yahay oo number one uu ka yahay sida uu sheegay, misena waxaa waajib ku ah inuu waardiyeysto, inuu ilaashado, inaanu ka shaqayn inuu ku noqdo qolkuu Siciid Cabdullaahi Dan ugu xidhnaa. Maalintii ina Dhoobo Daareed laga qaaday xilka baa la yidhi buu dhaqdhaqaaq sameeyey. Markaasaa wuxuu iska dhigay nin wax awoodi kara oo ka xun waxaa meesha ka dhacay. Wallaahi alcadiim, waxaa lagu yidhi: "Dhegeyso saaxiib, ma waxaad doonaysaa korontadii biyaha in lagaa goosto? Edeb, edeb yeelaa," lagu yidhi. Maxaa yeelay kuma dagaalami karo Garow, meeluu u qaxana ma haysto, dhulkiisiina waa la haystaa, kama duwana la hayste. Waxa haybad la maanta Faratoon, Faratoon oo jooga Hargeysa baa laga haybaystaa maanta. Maxaa yeelay waxaa la garanayaa meeshuu ka yimi. Marka cisada noocaasa oo qof walba gurigiisa sida roobka ugu gaadhay, ma in la ilaashadaa mise waa in iyadoo loo shaqaynayo meeshii laga yimi la burburiyo? Ereygaasi waa ila taraaraxaya. Garaad Jaamac Garaad Cali baan ku bilaabaya. Garaadka horta waa salaamaya. Waxaana rabaa garaadka inaan u sheego, wax badan baan tuurta kugu sitay anigu, wax badan bay dadku yaqaanaa iga kari waayeen dhulka inaan ku dhigo. Wax badan baan kugu waayay qaraabo iyo saaxiibo. War ma taqaanid, war ha degdegin, war iska hubi, war ka joog, war allaha allamay ah, war wax dhegayso. Adduunyada waxaan ugu necebahay inaan qof aan la socday oo aan taageersanaa oo aan dadka u ammaani jiray oo anigu aan tusaale ka dhigan jiray aan ka hor imaado oo aniga oo wax ka sheegaya la arko. Waan ka xumahay, laakiin ma qarin karayo maanta. Garaadka faylkiisa waan hayaa, laakiin cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo qurbajooga igu khasbay faylkaa inaan laabo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, garaadku hadduu dhir badan u soo fadhiistay oo duurka ugu jiri jiray SSC inay guulaysato, waa runtiis. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali, always labada garaad baan isku khaldaa, waa idinka raaligelinayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali Habeenkii doorashada SSC ay dhacday oo Firdhiye la doortay, kabihii uu u idladay inuu burburiyo SSC oo halka ay joogto aanay dhaafin ayuu ku soo khatimay hadalkii uu habeen hore ku hadlay. Waxaad isweydiisaan oo aniga miisaankayga 10 kiilo ay uga dhacday, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ku ilaaway wixii Garowe lagaga sameeyey. Sababta maanta uu tuurta Juxa u saaran yahay, annagana uu taayada uga degay, sababta Habar Jeclo Garaad Jaamac ugu ducaynayso oo u ammaanayso, isweydiiya. Hore waxaan idinku sheegay inay jariima dhacday, jariimada uu geystay ninka la yidhahdo Buur Madow. Jariimadaa annagana loo geystay oo Soomaali loo geystay oo Islaam loo geystay oo Harti loo geystay oo annagana loo geystay. Laakiin maxaan ku ilownay? Nimaan ciilay baa icaaya, nimaan ciilay baa icaaya. Haddaan taa ku ilownay, wuxuu yidhi Indhagura, nin la odhan jiray oo wasiirka warfaafinta uu ahaan jiray, ninka la yidhahdo Cabdiweligaas baa la yidhi warsiilaan yahay Laasqoray jooga. Markaasuu yidhi waa argagaxnay. Anigu maalintaan argagaxay oo wiswisay oo wallaahi alcadiim mategi gaadhay oo showgu igu dhacay waxay ahayd markaan arkay Buur Madow oo Garowga laga soo dejiyey. Isma aanan lahayn nimankaasi waa islahaa waa idinku soo duulayaan, waa islahaa waa idin qabsanayaan, waxay odhanayaan annagaa idin xukumaynaa. Waa hab rag, waa dhaqan ragoo la yaqaan. Laakiin isma aanan lahayn Buur Madow oo waxa uu geystay la ogyahay bay Garowga keenayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi Buur Madow bay Garowga keeneen. Waxaan filayay Garaad Jaamac sharaftayadu ahaa, wuxuu ahaa qudwadayada, wuxuu ahaa ninkaanu daba taagannahay, wuxuu ahaa ninka tusaalaha noo ah, cadow iyo nacabba ninkaanu u haysano ahaa. Waxaan filayay arrintaa inuu ka gilgisho, laakiin maxaan aragnay 2 wiig kadib isagoo Garowa ka degaya, Juxa oo surwaalkii uu ku qaabilay gashan ninka la yidhahdo Buur Madow isagana ku qaabilaya. Arrintaa waan ka hadlay anigu. Garaadku xajka markuu ka soo noqday inuu dadkiisa la hadlo baa la rajaynayay, calal aqal uu xog bixiyo wuxuu waxaa ku ilaaway ama ku beddeshay. Ma dhicin. 30-kii Juulaay habeenkuu Laascanood imanayay, 7:45 PM markay ahayd, Deni buu la kulmay oo Ciro kula soo kulmay meesha la yidhahdo Nairobi. Intaa Garaad Jaamaca wuxuu u marayaa inuu burburiyo Firdhiye oo shakhsi ah oo doorasho lagu diri karo, isaga oo og inta wiil oo Firdhiya uu madaxooda ku fadhiyo oo ciidda ku jira oo sariiraha saaran. Okay, muddo hadda laga joogo wax ku dhow 6 bilood, shir baa wuxuu ka dhacay Garoowe. Nimankaas Ciid Cabdulaahi Deni u shaqeeyaa waxay u yeedheen isimo dhowra, uu ka mid yahay Garaad Jaamac, uu ka mid yahay Mukhtaar, uu ka mid yahay Ugaaska, uu ka mid yahay Garaad Cabdisalaan. Waa sida aniga xogta igu soo gaadhay. Waxay yidhaahdeen gobolkii mashaariic baanu u haynaa, mashaariicdiina waa la hortaagan yahay oo waa la diidan yahay, maxaanu ka samaynaa? Wuxuu yidhi laysma hortaagi karo, laysma hortaagi karo, iska celiya waxa idin hortaagan. Haddii aad awoodi weydaan, nin walaba magaaladiinnii gee, yaa magaaladiinna kuu diidaya? Garaad Cabdisalaam baa ku yidhi baa la yidhi, Garaad, arrintu saa ma aha, maamul baynu samaysannay, Garaad, dadka ha isku dilin Garaad. Doorashadu maalintay dhacday, Garaad Cabdirasaaq Garosafaa ku yidhi baa la yidhi, intaanay doorashadu dhicin, goortuu arkay xaalkiisu meeshu maraya, wuxuu ku yidhi Garaad, xalayna ereygaa Cali Daacun baa yidhi Garaad, wuxuu yidhi Garaad, laba iskuma heshid inaad tidhaahda siyaasadda aan jaangoynayaayo anaa qoraya, haddana dhaqan baan ahaanayaa, iskuma heshid. Wallaahi alcadiim waanu ku dooranaynaaye, koofiyadda dhig, issharax.